Warkii oo dhan. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey sharci gaar ah oo jihaynaya doorashooyinka dalka, kaasi oo dhigaya in muddo 2 sana ah loogu daro hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Kulankan uu shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka badan ilaa iyo 150, kuwaasi oo maanta soo xaadiray kulankii Golaha Shacabka. Gabagabadii kulankaasi ayaa guddoomiyaha cod u qaaday arrinta la xiriirta sharciga jihaynaya doorashooyinka dalka, taasi oo muddo 2 sana ah siinaysa in dalka uu aado doorasho qof iyo coda.
Heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Xildhibaanada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kulanka annaga maanta halkaanu ku xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.